Runtii arrinta tan ka dhacday ee aqoonsiga ay dowladda federaalku siisay gobolkaas waa arrin taariikhi ah, waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa, waa arrin xaqiijinaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed muujinaysa wey. Gobolladaas tan iyo markay dowladdu burburtay 91-kii ilaa iyo maanta dadka joogaa raalli kama ahayn gooni goosadka Somaliland, marnaba raalli kama ahayn. Duruufo adag ayay soo mareen, duruufihiina taariikh dheer bay leeyihiin, ma saacidin maaragtay dowladdii federaalka ahaa ee isku tiirsannahay oo burbursan oo iyada lafteedu dhibaato weyni dee 25 sannadood aanay xitaa aqoonsi helin. Marka run ahaantii mashaakilku wuxuu ka bilaabmay maalintii uu lagu dhawaaqay in Somaliland ay ka go'day Soomaalida inteeda kale. Dadka meesha dega wax colaadoo kale oo dhibaato naga dhexaysay ma jirin. Dad uun dee wada actually isu wada dhalay oo macaamilay oo asxaab ah oo xooluhu isugu jiraan bay ahaayeen. Waxaa lagu kala irdhoobay waa kala go'a dal, oo dalku ma kala go'ayo iyo dalku waa isku jiraya. Intaasunba maantana dowladdan Xasan Sheikh uu madaxda ka yahay iyo ra'iisul wasaare Xamse oo booqasho taariikhiga meesha ku tegey, taladii way heleen, taladii loo baahnaa way heleen, waana ugu hambalyeynaynaa, waana uga mahad celinaynaa runaantii.
Waa gartay. Maxay markaa idinkaga dhigan tahay haddii aad tihiin dadka deegaanada kasoo jeeda?
Waxay nooga dhigan tahay dee horta marka horse codkayagii siyaasiga ahaa inaanu keeni karro maaragtay madasha qaranka oo aad iyo aad u muhiima. Waxay uga dhigan tahay in aanu miisaaniyadda dalka qayb ka heli karo oon horumarkeeda oo sida uu mashaariicdan hadda ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay in aanu qaybteeda heli karro oon ka qatanayn muddadaas dheer oo aanaan maaragtay runtii aan ka qatanayn. Waxaa meesha ilaa hadda qabsoomayna waxay dad iyagii meesha joogay oo isku tashaday oo xoolahoodii iyo xooggoodii iyo isu keenay uunbay ku dhisnayd meesha, laakiin wax dibadda nooga iman jiray really ma jirin. Dowladdu moral support fara badan baanu ka heli jiray oo maaragtay, laakiin maanta unbaa la helay taladii loo baahnaa oo in gobolladaas ay midnimada dalka u dhintay. Oo maalin aan tegey waxaa nin aan la kulmay oo dadka maaragtay aasayay dadkii dagaalku ku dhintay ba ii qirtay isaga inuu cagaf ku aasay 700 oo qof oo maaragtay dhalinyaro ah oo ay maaragtay dagaalkaasi maaragtay uu saameeyey Somaliland ciidamadooda markay dadka xasuuqayeen, meesha ku xasuuqayeen oo u xasuuqayeen in gobolku Somaliland ka mid noqdo oo raaco gooni goosadka raaco. Intaasunbaa loo leynayay dadkan. Ilaahayna guushii waa siiyey.
Waa gartay.
Marka waxay ku dhigan tahay in Soomaaliya midnimadeedii hadda ay rajo weyn yeelato, waayo markaan runta kuu sheego, anagu xogagaal baanu nahay. Laba aqoonsi baa isbarbar ordayay, mid kastaaba kasoo horreeya ka kaluu burinayay. Marka aqoonsiga Somaliland loo aqoonsado oo hadda maaragtay la karkarinayo caasimadaha London iyo Washington iyo New York, hadduu dhici lahaa dee waxay noqon lahayd gobolladaas xuduuddaas inay ka mid noqdaan jamhuuriyadda cusub ee la aqoonsaday, annaguna aan halkaa nala ku caburiyo, Soomaaliyana ay kala go'do. Hadday Soomaaliya markaa nala dawacdo inayna taageertana, la yidhaahdo faragelin baad ku samaynaysaan xuduud dal kale. Hadduu soo hormaro, dhimashay noo ahayd, dhimashayna Soomaali u ahayd.
Waa gartay.
Haddii Khaatumo la aqoonsadana, sidaasoo kale sheekadii ahayd aqoonsiga Somaliland daaqadu ka baxaya, waayo waxay noqonaysaa uun in caalamku arkaan in gobollo ka mida Somaliland, waxaan loo yaqaano juqraafi kale ay samaysteen, in gobolladaas jamhuuriyadda federaalka ka tirsan yihiin oo ra'iisul wasaarihii joogay oo la aqoonsaday oo lagu soo daray. Markaas reason hadda loo aqoonsado Somaliland maba jirtoba.
Waa gartay, Injineer Suleymaan, adigoo aada u mahadsan. Hadda dadkii deegaanka ee reer SSC iyo guud ahaanba horjoogayaashooda, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintoodaba, dadaalkii ay bixiyeen hadda waxaan dareemaynaa in uu guulaysto ama uu miro dhalay, walow haddana wax badan ay sii dhiman yihiin, laakiin xuquuqdii ugu weyneed in maamul ahaan loo aqoonsadaa, dowladdii dhexena uu ka yimaadaahi, hadda uu guulaystay. Marka loo fiiriyo Dadkii deegaanka oo idinkuna aad mas-uuliyiintoodii aad tihiin, dhankoodii maxaa looga baahan yahay, maadaama wafdi ballaaran oo dowladdii dhexe ka socda halkaasi uu gaaray, ra-iisul wasaarihii uu hogaaminayey? Dadka markii hore siyaabooyin kala gedisan ayay fikir ahaan deegaanadaasi ay uga bixinayeen, laakiin waxaasoo dhan madaxdii dowladda ayaa cagta ku dhufatay, wax qurxoonana socdaalkii ra-isul wasaaraha ka soo baxay. Hadda dadkii deegaanka maxaa dhankooda la gudboon oo looga baahan yahay loogana fadhiyaa, maadaama wixii la filayay xaggii dowladda ay ka yimaadeen?
Dadka deegaanka waxaa looga baahan yahay inaanay isdhigan, hawshii siday u wadeen sii laban laabaan, waayo xooggoodii ayaa maaragtay ku dagaalamayeen, xoolahoodii bay ku dagaalamayeen, waxna ku dhisayeen. Magaalada Laascaanoodna dee sida madaxduba soo aragtay, aad baa loogu soo laabtay oo dadkii dibadda joogay iyo dadkii ku soo laabteen. Dad aan 30 sannadood arag ayaa dib ugu laabtay oo markii hore u tegi waayey mashaakilkaas.
Aad iyo aad.
Marka in developmentka kan hadda ka bilaabmay magaalada, mashaariicda laga furayo ee kuwa privateka ah iyo kuwa dowladduba ay hirgalaan baa horta loo baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay inaan la isdhigan oo maaragtay dhinacna difaacuna uu sidiisii ahaado iyo si ka wanaagsan, horumarka iyo shaqa abuurka iyo waxbarashada iyo caafimaadka lagu dadaalo si ay meeshu usii noqoto meel maaragtay ay degaan iyo nolol fiican ku habboon. Waxaana rajeynayaa isbeddel weyn dhowrka sanadooda soo socda inuu ka muuqdo, hadeertana wuu ka muuqdaaba.
Waa gartay, adoo aad u mahadsan. Marka ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka, lana hadlaya guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed, jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda iyo guud ahaanba dadka deegaanka iyo dowladda federaalka iyo guud ahaanba hay-adaha kala gedisan ee dowladda ee safarka socdaalka ra-iisul wasaarahana ku weelinayey iyo mashaariicdii kala gedisaneed ee halkaa laga soo dhagax dhigay iyo dadaalada hadda kadib loo baahan yahay in lasii ambaqaado, maxaa fariina oo halkan aad uga faa'iidaysanaysaa?
Horta marka horeysa waxaan leeyahay hambaliyo Soomaaliya oo dhan ba, maaha only SSC Khaatumo. Maanta waxaa la xaqiijiyey midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa la xaqiijiyey. Waxaana aan isleeyahay in hay-adaha dowladdu ilaa dee wasaarad, dhowr wasaaradood baa meesha tegey, kuwa kalena inay tagaan oo qolo kasta xafiis ka soo furato meesha ayaa loo baahan yahay oo maaragtay muhiima, oo khadamaadkii dowladda oo dhan wasaarad kasta meesha uu gaadho. Sababta waa talo maaragtay weyn oo aan usoo jeedinayo ummadda, waayo haddii gobol ka mida Soomaaliya uu go'o, micnihii waxa weeyaan gobollo kalena way raaci karaan, albaab maaragtay furmay uu noqonayaa. Sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, horta waxaan uga mahad celinayaa sida ay usoo dhoweeyeen ummadda Soomaaliyeed gobol kastaba ha joogeene aqoonsiga la siiyey SSC Khaatumo ee loo aqoonsaday maamul goboleed inay kana soo qayb gasho madasha qaranka. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasaaradaba waad baan ugu hambalyeynayaa maaragtay talaabada geesinimada ay maaragtay qaadeen oo waxtarka u ah ummadda oo dhan. Ummaddana Soomaaliyeedna waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada. Waxa qura wax ku tihiin waa midnimo Soomaaliyeed. Meel kasta oo aad tagtid oo aad adduunkaa maraysid, lagu oran maayo waa reer hebel iyo waa reer hebel. Waxa lagu oran waa nin Soomaaliya oo halkaa maraya, waa gabar Soomaaliyeed oo halkaa maraysa. Waxaad wax ku helaysa, wax ku haysaana waa qarannimada Soomaaliyeed. Haddii qarankaas daciif yahayna daciif baa tahay, hadduu meel yahay wax weyn noqdona wax weyn baad ka noqonaysaa caalamka. Intaa inay dadku fahmaan oo aan la oran karin hebel baa laandheeraha iyo hebel baa laangaaba iyo hebel baa kana, waxay micnaha adduunka ma jirto. Anigu dhowr iyo toban dal baan kusoo noolaaday oo caalamka. Ninka Soomaaliga waa Soomaali, meel kasta ha joogo. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga naxaa marka uu yidhahdo ma Soomaaliya ka timid, Ilaahay xaalkiina ha asturo, oo maaragtay duco la ii bilaabo. Ducadu waa fiican tahay, haddana waxaad arkaysaa in lagaa nixisan yahay xaaladaada oo aan ugu faanin. Marka waxaan jeclahay in ummadda Soomaalidu midnimadeeda ilaashato. Intaasun baan anigu